Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa 10 milyan oo dollar oo la siin doono qofkii soo sheega macluumaad la xiriira dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee kooxda Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in looga hortago saameynta kooxda ee gobolka oo loo arkay inay dhaqaale badan haysato. War-saxaafadeed ka soo baxay Waaxda Cadaaladda ee Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya ay tahay ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee quudisa shabakadaha kale ee ururkaasi. Kooxda ayaa u adeegsata habab kala duwan oo ay ku hesho dakhli, sida qasbidda dadka deegaanka, ganacsatada iyo beeraleyda inay bixiyaan canshuur, taasoo saameynaysa nolosha bulshada. Warbixinta waxay sidoo kale xustay in Daacish lacag ka hesho dhaqdhaqaaqyada lacagaha sharci darrada ah, tahriibka hubka, afduubka iyo lacagaha madax furashada ah. Sidoo kale, Mareykanka ayaa Daacish Soomaaliya ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin falal burcadnimo ah iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Dowladda Mareykanka waxay ku baaqday in dadweynuhu ay soo sheegaan wixii macluumaad ah oo la xiriira howlaha Daacishta Soomaaliya. Qofkii bixiya macluumaad qiimo leh waxaa la siin doonaa abaalmarin lacageed iyo dib u dejin, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dowladda Mareykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.